Wax ka baro taariikhda Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise calayhi salaam magaciisu waa Ciisa ibnu Maryam bintu Cimraan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku sheegay in reer Cimraan uu ka doortay dadka oo dhan. Dad waxay ahaayeen awliye ah oo saalixiin ah. Cimraan waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa addoon saalix ah, wuxuu imaam u ahaa oo uu tujin jiray reer Bani Israa'iil xilligii Nebi Zakariya calayhi salaam. Cimraan wuxuu qabay gabar la yidhaahdo Xanna. Xanna markii ay qaaday uurka Maryam ayaa waxay nadar ku gashay in haddii wiil uu u dhasho, wiilkaas ay u hibayn doonto khidmadda guriga Allah subxaana wa tacaala. Laakiin markii ay dhashay ayay waxay aragtay inay gabar dhashay. Gabadhii waxaa lagu magacaabay Maryam. Maadaama nadarkii ay gashay kama aysan bixin ee waxay tagtay masaajidka Al Aqsa. Waxay ugu tagtay Nebi Zakariya calayhi salaam iyo dad kale oo cubaada reer Bani Israa'iil ah. Markaasay waxay weydiisatay inay iska soo saaraan qof kafaalo qaada Maryam. Aabbaheed Cimraanna markaas ay dhalanayso ma uusan noolayn ee horteed ayuu geeriyooday. Iyagoo og makaanada uu ku lahaa Cimraan agtooda iyo addoon saalixa inuu ahaa, ayay waxay u kala tartameen qofkii kafaalo qaadi lahaa Maryam oo mas-uuliyaddeeda la wareegi lahaa. Dadka ku tartamaya oo isku qabsanaya waxaa ka mid ah Nebi Zakariya calayhi salaam. Si ay u kala baxaan ayaa waxay samaysteen in ay turtaan bakhtiya nasiib. Bakhtiya nasiibkii waxaa ku guulaystay Nebi Zakariya calayhi salaam inuu isagu kafaalo qaado oo mas-uuliyadda Maryam isaga ay u soo wareegto. Nebi Zakariya calayhi salaam sidii ayuu mas-uuliyaddeedii ku qaaday. Isaga ayaa soo koriyey, isaga ayaa ka warqabay. Waxaa la yidhahdaa mixraab yaroo ay lahayd ayuu ugu imaan jiray si uu cunto iyo raashin iyo uga warqabo ugu keeno mar.